Kulamo lagu xalinaya dagaal beeleedyo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalada Cadaado iyo Gaalkacyo, ayaa waxay ka bilowdeen deegaanadaasi. Sida warkan uu noogu dhammaystiraya waryaheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Kulamadan ayaa waxa ay maanta ka bilowdeen deegaanka Gelinsoor oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ay yihiin kuwo lagu xalinayo dagaal dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka dhex maray labada maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaano u dhexeeya Cadaado iyo Gaalkacyo, waxaana ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoo maleeshiyaadka dagaalame ay isku haysteen dhul daaqsin ah oo ku yaala deegaanadaas. Kulanka maanta ayaa waxaa goobjoog ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee militariga, booliska, nabad sugidda, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha Gelinsoor iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa kulanka ku sugan odayaasha dhaqanka labada beelood oo ka kala yimid magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo si xal looga gaaro colaadda soo laablaabatay ee u dhexeysa labada maleeshiyo beeleed. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo dhowr ah oo hore loo yeeshay, kuwaas oo sababay in dagaalku uu joogsado, sidoo kalena la kala qaado maleeshiyaadkii dagaalamay.